Xukuumadooda, wasiiradooda, madaxweyne ku-xigeenkooda, gudoomiyahooda baarlamaanka, kumbiyotoni ilaa madaxa ugu sarreysa, dhammaantiin salaan gobeed, guul iyo gobonnimona waan idiin rajaynayaa. Guulaha aad gaarteen ee aad soo hoydeenna mahadsanidin baa idinlay. Ciidanka dowladda Puntland, mahadsanidin. Intii dhimatay ee wiilasha dhallinyarada ah ee dhintayna Ilaahay baan ka baryayaa inuu jannadii udgoonay. Intii shahiiday Ilaahay baan ka baryayaa jannadii udgooneed inuu Eebbe ku casuumo. Inta xanuunsanna Ilaahay baan ka baryayaa Rabbiga caalamiinka caafimaad deg dega inuu Ilaahay siiyo oo u booga dhayaan Ilaahay ka baryayaa. Waalidoontoodii iyo xukuumadda Puntland iyo shacabkooda dhammaantoodna samir iyo iimaan saadiqa intii dhimatay. Inta caafimaadka qabtana Ilaahay caafimaad baan uga rajaynayaa. Wiilasha guulaha gaarana guul iyo gobonimaan idin leeyahay. Mar kasta inaan idin dhiiri gelino waa shay muhiim ah. Wiilasha dhallinyaradaana waa mahadsantihiin aan la dhihinin, madaxweynahooda iyo shacabkoodana waa mahadsantihiin haddaan la dhihinin, kulligeen waxaan nahay dad xun baana noqonaynaa. Waa mahadsantihiin. Dalka Puntland, koonfur kuwa joogta dalka diliya Puntland ama dowladda Puntland waa xanaaqaya. Maxay u xanaaqayaan? Ilaahay libin uu ku gaarsiiyey, alxamdulilah. Qofka bini-aadanka waa mahadsantaa la yidhahdaa. Guul baad gaartay, waad shaqaysatay, walaalow anigana kaala aan wax kaa bartay ila shaqee. Laakiin waa caroonaynaa, meelay ka shaqaysan lama arko. Shacabka Puntlandow, wixii idinka xun waa yeelkood oon dowladnimada idin ogolayn oo dal inaad tihiin aan idin ogolayn. Laakiin anigu bartaan fadhiyo waan idin qiraya, hee, idin qirayaa madaxweyne fiican oo daacad ah oo dalkiina daacad u ana caawaad haysataa. 20 sanay nimanka halkaa lagu beerayay iyo ka badan, hal nin ah oo kuwii adinka kuwii hore u joogay la dagaalami jira ma aysan jirin. Kulligood waa isku dhibsa, isku dhagaxyee bay wada ahaayeen. Laakiin maantay Siciid Ayeeye waa la dagaalama. Maxaan sugayaa dowladda dhexe ee federaalka? Waa madaxweynuhu dhaarta u dhiman tahay. Anuu hadda Siciid waa taageera, waana musharaxa aan wato. Markii xaqiiqada laga hadlo, waa musharaxa aan isleeyahay Soomaaliya waxbuu ka qaban karaa, because nimankii Daacish ahaa ee dalkayaga ku soo duulay ee dadkayaga ay la dagaalamayeen, dowlad caawisay ma lahayn. Odaga Xamar fadhiya ma uusan caawinayn. Adna waa kuu soo socdaa odaga Galmudug hilibka ku cunahayo. Hambalya waa la dhihi waay, ciidan waa la tari waay, waa loo mudaharaadi waay, guusha inay helaan waa loo diiday. Maxaa la rabaa marka? Annaguna waxaan leenahay guusha iyo gobonnimada aad soo hoydeen annagaa idiin og. Kuwa Xamar joogana gebigood waa ka wada xun yihiin. Odaga maaragtay, odaga lagu leeyahay talada dalku ayaa beeraalaha aho, waa ka xun yahay dadkaas lala dagaalamaya. Siciid, guul iyo gobonnimo. Siciid Ayeeyo, guul iyo gobonnimo kuu rajeeyay. Geesnimaduna waa in yar oo cagaha dhulka lagu xajiyo. Qof Ilaahay garansiiye unbaa garan karee, doqon ma garan karo. Shacabkaaga ku garab taagan na aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Ciidanku waa biyo kama dhibcaan oo iyagana waan u mahad celinayaa. Guusha iyo geesinimada iyo dowladnimada ay ku dagaalameen intaba waan u mahad celinayaa. Nimanka Xamar joogoo lagu leeyahy siyaasiyiin bay yihiin, nimanka Xamar joogoo lagu leeyahy wasiiray yihiin, one day ma u mahad ma u hambalyeen ama ma u mahad celiyeen inay Puntland cadow ay la dagaalamayso? Ma la sheeg sheeg may? Waa kuwa ka wada xun. Dowlad baan nahay ay kuleeyiin, dowlad baan nahay, nala taageero, dowlad baan nahay. Haddaa weydiisid oo aad tirahdid, war wiilashaan iyo dalkan dagaalka ku jira maxaad adiku ka caawiseen, kuma sheegi karaan. Maxaana lagu leeyahy? Dowlad weeye, madaxweynihii weeye baa lagu leeyahay. War madaxweyne meeshaan ma jira haddaad tirahdid, waxaa lagu leeyahay maya, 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 maya. Madaxweynuhu wiilasha meesha ku dhimanaya baasaboorka waa loo diidayaa, daawooyinka waa loo diidayaa, wax walba waa loo diidayaa. In lala dagaalamo Siciidani uu dagaalka ama shacabka Puntland dagaalkaas ay ku jiraan waa la diidayaa. Laakiin shacabka Soomaaliya daafaha caalamka meeshuu joogaba, inta caqliga leh ee damiirka leh ee dadnimada lena waa idin taageeraysaa. Aniguna naf iyo maal waxaa le waa idinku garab taagana, waa idin taageeraya. Wiil Soomaaliyeed ee kasta ee qawaariija la dagaalamayana anigu waa taageeraya, waana soo dhaweynaya. Siciid Ayeeyana guul iyo gobonnimo.
Madaxweynaha for futureka, mustaqbalka Soomaali oo dhan isku dubaridayana waa isaga. Habartii nici lahayd, odagii nici lahayo, oday kuu taallaa. Ninka aan wadano caqli iyo maskax iyo mabda iyo waxqabasho intaba ninkaan ku wadano waa Siciid Cabdullaahi Deni. Siciid ayayaan wataa. Guul iyo gobonimona waan u rajaynaya, cimri dheer iyo caafimaadna waan u rajaynaya. Qofka geesiga ah ee qaranka ama dowladnimada ama dadka wax u qabanayana waa la taageera. Ani maxaa iga galay? Qofkaan is iraahdo qofkaan baa shacabka u roon ama calanka iyo ciidda u roon, waa taageeraya, waan garab istaagaya. Muxuu qabtaa igu filan, muxuu qabtay, intuu qabtaa iga badan. Puntland caawa wada muraayad. Wixii kor dhoobnaa ee nagu soo duulay ee dowladaha shisheeye ka yimidna waa la nadiifiyey. Warma ninkaasaan nimanka Soomaaliyeed aan dadnimo iyo adduunyo aan dhaafin ku dhaafinin? Caalamkii oo dhan baa og. Siciid ayayo guul iyo gobonnimo, ciidanka Puntland oo guul iyo gobonnimo, shacabka Puntland oo guul iyo gobonnimo. Intaas waa intiinii. Maxaa soo haray? Odagii Xasan Mooryaan ahaa, qabura faagte, qabura baarte, Nairobi buu baashi buu joogaa, meeshii la dhihi jiray Dhuusamareeb. Hadda kahor naag baa waxay tiri: "Calool nugulaa carruurtayda aabahood intuu i cageeyey buu caashalul i yiri." Yaa waxaan garan waayay Dhuusamareeb qolada joogtaaho, guryihiina waa laga barakicinayaa, dhalinyaradoodii waa la laynayaa. Odagii Xamar ay uga soo qaxeenna wuxuu rabaa intuu soo fadhiistay meesha la yidhaahda ii sheeg, soo fadhiista Dhuusamareeb bu wuxuu rabaa dhulka waddankuu indha indhaynaya ilaa dhulkii Xamar uu kasoo jeestay inuu maxay ay toonay Dhuusamareebna uu baabi'iyo xeryaheeda iyo adduunkeeda. Wallaahi waa isku keendiraya oo bilaahi waa isku keendiraya. Wuxuu meesha ugu nabay Xasan Mooryaan mayd baarte wuxuu meesha u fadhiyaa. Xasan Muqallas wax kale uma fadhiyo, inuu isku keendiro buu barta u joogaa. Ninkii marastiina ka xishoon waayey ee shalay idinka soo raraya, guryaha idinka soo raraya, inaad caawa hilib iyo caana aad ku siisaan Dhuusamareeb, dadnimo xumay idiinta. Iska soo cayriya odaga tuugga oo qaa'inul waddanka ah, soo cayriya. Caawa reer Dhuusamareeb soo cayriya. Caawa reer abtigii cayr ahaa, war soo cayriya. Dhankada inta u qaadataan soo eriye. Dhuusamareeb waxaa ka socdaan idinka dabageynaya. Marka shir baa ka socda shabaabkoodii iyo intii Xamar uu guryaha ka gaday oo beenta ahaayo guryaha uu cagaf cagafta u geliyey gebigood oon hal xaba ka maqnay. Nairobi waxaa lagu shirayaa, meeshii la dhihi jiray waxaa lagu shirayaa Dhuusamareeb. Galmuran, anu Galmuran weligay naagta taageeraysa ma ihi. For my life, noloshayda inta ka dhiman, intay cadaaladda usoo noqonaysa, one day wallahi inaan idin taageerin oo bilaahi idin taageerin, bartaasay ku kala maqnaanaysaa. Ha, maxaan ku iri? War shir baa la galay, shir qoladii Dirya Daarood ahayd iigu yeeraya raxaweynkoodii. Anuu Ilaahay inaan ka baqa moogiyo aadana uma nooli. Odagii wuxuu soo aruuriyey in allaaliya intii xoolaha xaaraanta haysatay. Dhuusamareeb baa laysugu tegay, waa la shirayaa, shir baa loo fadhiyey ilaa xalay ilaa shalay, geesahaasaa la iskula wada jiray. Hal nin ah, hal nin ah macal shabaabkoodii waa dhex fadhiya, waa joogeen. Haddaba maxaa lagu shiray? Xasan inuu fashilmo waa is ogyahay. Xasan hee inuu fashilmo waa is ogyahay. Maxaa la rabaa? Daarood baa laba laba laysugu dirayaa, Dirna laba labaa laysugu dirayaa. Hadda warkayga si fiican u dhagaysta. Nin baa la wataayo, nin baa lagu gorgortamaya. Ninka Galmudug joogaa la rabaa dowladda dhexana in la yidhaha la geeya asaga. Masaarina waa la soo wadaa. Masaarina hee lacag laga cunayna waa taaganta. Xasan Dhuusamareeb fadhiga uu soo fadhiistayna wuxuu rabaa inuu yidhaahdo shaqaan ku maqanahay, waana been. Shir Hawiyaa loo fadhiyaa. Maxaa idin iray? Shir Hawiyaa loo fadhiyaa. Ninka aniga ila madaxweynaan adiga ku ahay ee masaajidka inta istaaga yira dhoo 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 dhooda ku jiray, Xasan Mooryaan, Xasan Muqallas, waa dadka in la yidhaahdo ma ahan. Anigu waa taga. Haddaad tagaysidood og tahay inaad tegaysid, maxaa dalka ugu cayaaraysa? Caawase maxaa soo kordhinaysaa haddaad qabiil ku shirtaan? Habar habar iyo oday haddaad ku shirtaan xataa, caawa maxaad soo kordhin kartaa, Xasano? Maxaa keeni kartaa? Waa zero. Ama Hawiyoo dhan isugu taga. Dalkee waa idiin dhaca, dowladnimaa anigaa idiin haay, wax walba anigaa idiin haay. Waddanka masaariyaa la keeni lahaa, dadkan waa lasoo qabqaban lahaa, dowladnimada annagaa haysan lahayn. Annaga, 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 unuka, annaga, unuka, annaga waa dhaafi weydi. Daarood labaa laysugu diray, Harti way isku maqan yihiin, uyugaa isku baxa halkaan, Mareexaan iyo Ogaadeen waa isku baxa, waa u kala tuuranta. Maamul goboleedaa laga dhisa. Hawiyow, caqliyaa la rabaa in la keeno. Waayahay, dadka haddaad ka caqli badantihiin adiku keena. Raxanweyn eelay waa la kala diray, Lafta Garan way iska tega. Aawa Sambaraako ay dhalay baan haddaan lagu dhihin mandate-ka waa kaa dhamaaday. Aaw, wax badan, wax badan baan ku celceli Sambaraako, haddana waa atege. Qorshaha loogu shirayo bay ka mid tahay Dhuusamareeb. Laakiin see Koonfur Galbeed madaxweyne loogu samaynaya? Waa su-aal. Etoobiya aa ku ilaashata, Addis Ababaa laga ilaaliyaa. Wadanka xuduud beenaalihiisoo dhan gudihiisa markii lasoo galay waxaa laga ilaaliyaa Addis Ababa, Etoobiya laga ilaaliyaa. Maxaa meesha yaala? Inuusan Abiy Axmed rabinin ma imaan karo, walaa kuwa gobolka Gada jooga, walaa kuwa Koonfur Galbeed jooga. Xasanse waxbuu isku dhifsanayaa, asiga keligiisna ma ana, waa shir la galay. Qolada Gaalkacyo degan ee reer abtigaya Sacad ah, Xasan yuusan isku kiindirin adika iyo Puntland. Qorshaha u degan wuxuu rabaa inuu lacag inta ku bixiyo uu yiraa dagaal ha la galo. Yaan la isku kiindirin. Xasan waa ninka maatadiinii u nixi waayey, maatadiinii ninka u nixi waaye weeye Xasan ee 9 saaco habeenimo cagaf cagaf geliyey. Haddii caawa Dhuusamareeb kuwa jooga wiilashoodii oo daraad fridge-ka ku jiray ayagoo mayd ah uu ku jira, hadday caawa Dhuusamareeb caano iyo hilib ay ku siinayaan, waa adinka iyo damiirkiina. Haddaydnaan Xasan iska soo cayrina, guryihii dowladdu oo lahaa intuu gatuu raba cagaf cagafka inuu idigeliyo haddana. Wallaahi oo bilaahi, u geeya reer Dhuusamareebeed, reer abtigayow, Sacadow, ninka guryihiinii 9 saac habeennimo maatadiina soo saaray Gaalkacayayuu tallaabo usoo qaadin. Barta aad taagantaha istaaga dheh. Qoorqoor mandhayd waa ka dhammaaday. Caa wuxuu la jooga male Qoorqoor. Xasanna caqligiisa, caqliga dadku raba game inuu ku dheelo. Marna masaajid uu kasoo dhex dhawaaqay, dhoo dhoo, waxa waaye arey, waxa waaye aniga Xasanaa la yidhaah, manaantuug ahay. Yaa idinka cafa? Adiga yaa kaa cafinaya qabuurihii aad fagtay? Yaa Xasan Dayuus, yaa kaa cafinaya qabuurihii iyo maytidii aad fagtay? Yaa kaa cafinaya? Waryaa, guryihii African Village ee Afrikada madaxweynayaasha Afrikaanka markay dalka yimaadeen ay seexanayeen, Maxamed Siyaad Barre baad cagaf cagaf wadata, hantidii astaantii qarankaad u wadatay. Yaa dawladu tahay? Yaa dawladu tahay? Ma afarta habrood oo dhilooyinka oo Xamar wareegayaad mooday? Annaga indhaha beelana lahaa, annagaad mooday inaan ku nacamlaynayno. Adeer, dalka waa la wada leeyahay. Haddaad diidaanna waddanku waa kala go-ayaa. Anaa caawa idin leh. Habara inta laami martay waxay leedahay inta shalay halkan homeless ku eeydo nolosha oga dhacdo. Anugu aan soo arkay qaarkood Xasan dal xoreeya, waa siilkiinuu xoreeyey, siilkiinuu Xasan Sheekh xoreeyey. Naagaha dhilooyinka ahoo kooxaha loo dhiidhiibaya iyo Xamar wareegaya, siilkiinuu Xasan xoreeyey. Dhilooyiyo isku tegay. Anaa idin caayaya. Car mar dambe habarteena soo habaarta. Car istubrin dal xoreeya waaye, madaxweynihii waaye. Waa afar habrood oo ilma adeeradiis. Caqliga ma barxayaan. Markaasay aniga waxay rabtaa inay dowladnimada ayada igu shubta, ayada waxa ka dhici guuxaya iyo corruptionka ay ku jirta. Waxay rabtaa inay aniga igu habaartay rabtaa. Indhaha ka dhaca dheh. Qoladii Xasan diida, Xasan annagaa diidan. Ismii naayaada waa naagaa Xamar joogo dhilooyinka oo Xasan Sheekh ilma adeeradooda annagaa diidan. Maxaa ka bedeli kartaa naayaada? Silkiinuu xoreeya Xasan Sheekh. Dhilooyin yahow isku yimidoo wada aqusnaasiinta dayuusiinta ah.
Habartee dambe mar dambena soo habaarta. Carar, anaa idin canaadiyey. Indhaha ka dhaca dheh, dal xoreeya, Xamar nabad waay. Xamar naayaa Shabaabaa jooga. Shabaab Xasan waa Shabaab, wallaahi waa Shabaab oo bilaahi waa Shabaab. Hadduu Dhuusamareeb Shabaab kula shiraya Xasan Mooryaan. Waddanka dhan waxay kaa dhaadhicinayaan habar iyo nin inay ayagu keligood ay leeyihin. Haddii intaa hal family isku raacaan, anigina adeerkay ma taageeri karin. Afadaali gabar shisheeye inay taageertaan naayaa la qaati. Anigoo kalaa la raba naayaa inaan taageero. Shalay markii aan annaga kii kan ka horreeya aan taageerayna, naayaada ma idin habaari jirna annaga? Adigoo wada sulmi diyalaad meelaha ka wada dhadhawaaqi jirta, naayaa ma idin habaari jirnay? Naayaada nama habaari kartaan. Istubrin akhlaaq iyo laba dacas aan qabin baatiina. Wadada naayaa edab iyo asluub ku mara kulligiin. Kulli waxa meesha jooga dhan wada Shabaab weeye. Habar kasta waa ordaysaa, asay adig kugu soo saan tiranaysaa. Naamaa qaranka naga iibisaan? Dad qaranaysaan maad ka iibisaan dadka hantidii ummadoola dhacaad naayaada dhuuqdaan. Labadiina habraada laamiyada wareegayay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, caydiinaan waxaan ka helon ku faa'iidaba caydiinaan laga arkaa. Qabxadayow isku tegay Xasan Duuflaal wax allaale iyo wuxuu caawa la jooga male. Array dayhe aniga in lay caayahe. Aniga haddaadan cayda u adkaysan karin, way aad xilka usoo dooratay? Soomaalida ku dooratay saxaawa xaggee joogaan waryaa? Aawo Soomaalida ku dooratay? Dayuusiin waxaa ku wada doortay alcoholic ah iyo habre dhilooyina. Waryaa ku wada doortay? Yaa ku doorta? Ma Soomaaliyaa ku doorta caawa? Soomaalida ku doorta xaggee joogta? Doorashaa la dhigaa, doorasho lama dhigayo abadan. Teendhadan ku xaroorayna. Otherwise haddaa diiday, Puntlandna caalamkaa aqoonsanaanaya, waana ay go'aysaa. Somalilandna waa go'aysaa. Bannaankay wada taagan yihiin inay go'aan. Koonfur Galbeed ilaa Jubbalandna waa laysku xiraya, dowlad baa laga soo saaraya. Cid idinla noolaan karta lama arkayo, cid cidii sheegi karta. Guryihii baad baabi'inaysaan, hantidii baad baabi'inaysaa. Markaasaad waryaa anaga masaajid inta noo istaagta waxaa leedahay dalka waxa waayahe, dalka waxa waayahe, dowladnimada waxa waayahe, dalkaa wada leenahay waxa waayahe. Been baad isugu sheekaysa, been qabuura fage. Waryaa haddaad Shabaab la dagaalamaysid, kuwa caawa Puntland ee Daacish la dagaalamaya waa wiilal Soomaaliyeed. Libintaad ayaga u quri waysaad, annaga waxaad nagu ribool garaynaysaa wiilalaad shalay adoo Wisil taagan aad layd adeeraan u ay, wiilkaan Xarar Dheere jooga, wiilkaan Ceelbuur jooga adeeraan u ay, oo Shabaabnimada adiga afkaaga aad ka qiratay. Bad annaga waxaad rabtaa inaad caqliga noogu shubtid inaan annaga adinka idin raacno. Waryaa kan buuraha ka dagaalamaysa wiil Soomaaliyeed maaha? Sow dalka iyo ciidda iyo calanka xaq kuma lah? Sow looma wada sinna? Maxay tahay dowladnimada aniga adinka keligiin ay iga dhaadhicinaysaan? War caawa maxaan ku haysanaa dowladnimada Soomaaliya taalla? Nin wasiiroo ilmihiisa Ingiriiska joogana, dad masaakiina canshuurtii laga qaaday iyo guryihii laga qaaday, wuxuu ku leeyahay aniga caafimaadna iguma lihidin, iskool bilaashana iguma lihidin. Dowladnimada haykalkeeda intaad ka barateenna waa intaas. Mooryaan isku wada tagto waxaad tihiin aan dowladnimada haykalkeeda garanaynin. Ilmihiisana halkaana iskoola ka wada dhiganayaan iyo jaamacado oo canshuurta waddanka ay ku wada dhiganayaan. Dad masaakiina inta la kor tagana waxaa lagu leeyahay naguma leh, waana wasiiraa lagu leeyahay. Mooryaan mooryaanu dhasho isku timid baa tiin. Xaaraan yahay, xaaraanta wada cuntaa. Habartu waa ordaysaa oo ninku waa ordayaa oo ayaga dhan waa wada ordayaan oo odaga xuurtaysan albaab walba waa ka soo xirmay caalamka uu joogay. Wallaahi Xasan Muqallas Shabaab inuu yuu caalamka xataa uga tiimbaraysanya. Wallaahi waa magaca Ilaahay. Maalin Masar usii orod, Masar buuna raba dalkan inuu keeno. Ma keeni kartida intaas lagu hayaa. Maxaad haysaa ayaad la joogtaa masaajidka? Markaasi dadkii saa u dhegaysanaya waa hogan yihiin. Wallaahi baanan iyo billahi inta ku imaadaan intaa in la ku weydiiyan, intaa in la naagta ku weydiin lahayd inaanan ahayn. Waa ordahaya, waa hiiganya. Ha, dalka waxa waaye waa la wada leeyahay. Dalka waxa waa dil dadka la wada leeyahay. Waay aad cagaf cagafka u gelisa dalka? Waay aad qabuuraha eelu qubuurka aad u gadgadanaysa? Waay maytida aad u fogaysay haddii dalka la wada leeyahay? Waay aad suuqyada iyo hantida u gubtay haddii dalka la wada leeyahay? War dalku lama lihin, lamana yeelan karo. Caawaad Dhuusamareeb waxaad ugu shiraysaa, Hawiye ahaan ugu shiraysaan, dowladdana waa la wada leeyahay, had iga iibinaysaan. Ha, Somaliland waa in la kala tuuraa, Borame loo kala tuuraa, ha kuwaan kala artigan waa in la isku diraa, mahan iyo mahan waa in la isku diraa. Maxaad ka shaqaynaysaa adoo 70 jira? Wow, maxaan kaa qoraa? Ogaadeen iyo Mareexaanka waa la isku dhifaa, mahan maamul goboleeda laga samaynaa. Maamul goboleed aan meeluu u socdo iyo meeluu ka socdo aan jirin baad ummadda Islaameed waxaad rabtaa inaad iska horkeentid.
Qabyaalad baa waryaa kugu duugan. Diidayna qabyaalad, qaran iyo qabyaaladuna meel ma wada galaa waryaa. Caawa gal muranta aad dhex fadhidida, aad dhex joogtid, hal Dhuusamareeb keliya ka dhisan. Haye, xaggee kaloo dhisan? Dalka dhan adikaa wada Shabaab oo haysta. Hubkii caawa waddanka uulaa dowladdu ay lahayd. War caawa wiilka buuraha ka dagaalamaya hubkuu Xasan caalamka uu keenay oo yaallo ku jiray, sow inuu wax ka siiya lama rab inuu geeyo. Baasaboorkii baad waryaa u diiday. Markaasaa wiilka Itoobiyaanka baasaboor uu dhibay ay ku dhoofaan wiilashayada dhaawaca. Hu dowladnimada marka aan idinla leena saa inta meel istaagaan ay kuleeyahay dal xoreeya, dalkii xoreeya, Xamar nabad waa Xamaraad moodaa, dalka dhanba Xamar inuu yahay moodaan. Dhilla kuuliga isku wada yimid oo dhilooyinka habraha ah Xamar keliyaad moodaa inay dowladnimadu ay tahay. Caawa caalamka waddanka dhan oo intaa leeg maxal Xamaraha oo laydinla noolaa waayey, oo koobka biyaha laydinla cabi waayey, oo ummad islaan inaad ku maqantihiin ma ogi, dan kale aad keeni weyseen. Qarankii baa la idin dhiba, waana wadi weyseen. Caawa Hawiye waxaa loogu shirayaa, ii sheeg, Dhuusamareeb. Dowlad baa noqonaysaan marka anna dowladnimo shaatigeeda inta ii gashataan oo calanka la ii gashto, aa habartii halkaan ka tagto homelesska ayadoo anigu aan soo arkay foolxumadeeda iyo labisxumadeeda, aa inta meel loo dhibay waxay leedahay Xasan dal xoreeya waaye, dal xoreeya waaye, ina adeerkay waaye, ina adeerkaa naayaa xambaaro, ina adeerkaa caqli lama joogo, adna caqli lama joogtid, adna caqli naayaa lama joogtid. Ina adeerkaana waa tanag rawrawle, rawrawdaa ka saacad ah. Markaasuu anaga wuxuu namoodaa injection inuu inta nagu dhifto. War ma sixirinin, ma sixirinin waryaa annaga qabyaalada xunoo kaa uraysana. Waryaa anugu gal muranta aad joogtid iyo meesha aad la joogtid dad baa ii wada jooga. Daaradhe sanadkan ayagaa sii orda ha la samayha. Maxaa la samaynayaa? Qasban annagaa teendhada lagu tegaya. Ninka soo baxayana waa Siciid Ayeeyo. Guri allaale iyo gurigaad qaadateen ee mooryaannimo aad ku qaadateen, hanti qaran ee la wada leeyaana bartoodii baa lagu soo celinaya bartoodii. Otherwise haddaad diidaanna caasimadaa la wareejinaya, waa lidinkaga kala dhaqaaqaya. Qashin fooqal qashina baa tihiin oon dowladnimo haykalkeed garanaynin oo nidaam garanaynin. Laba nin oo ilmo adeera isku jawaabaya. Shala maxay ahay Faqi Madax Kalle? Shala muxuu ka ahaa Galmudug? Wiilashayda markay Shabaab la dagaalamayeen ninka Shabaab hubka u geynayuu ahaa. Shalay Puntland ninkii usii ordaya hubka ka soo qaadanaya asagoo ahaa. Maalinna wuxuu la joog wasiirka amniga asagoo ah. Maalinna wuxuu aadaya kuwii Sunna Wal Jameeca maaliyan, odayaashii subaglayaalu ag fadhiyey, dufanlayaal buu ag fadhiyey, asagoo wasiirka amniga lagu magacaabaya, hubkana Shabaabka u geynaya. Markaan anigu la dagaalamaya saako marka wuxuu leeyahay dowladda qofkii yidhaa waa loo tagaya, waa laga hortagaya. Ina adeerkiis iyo isagaa isku jawaabaya. Aniga inteen jooga kam shuufnaa uu yiri maraakiib macaadallahi wuri waxaa laga soo amrayaa Dhuusamareeb. Waryaa u jawaab, le u jawaab. Asiga leeyahay yuhuud maatiina ka dhacaysa, yuhuud maatiin maxaa ahaydeen marka shalay dowladnimadiisu adinkeeda kamaanaan hayn weyn. Jirac iyo jareer saan u dhanna aan wada rabnay. Kii meesha jooga doqonka ahaa, heer iyo ceer iyo xume, sow annaga adinka idinkama anaan reebi weynin. Saaka marka maxaan idinka qoraa? Maxaan idinka qoraa saakay? Ilma adeer baad wadatiin, anaa idin leh. Cid idinla noolaan karta caawa oo koobiya idinla cabi kartana kuma jirto. Niman raysal wasaarayaal soo maraa saaka wada cabaaday. War ma shalaa fayoobaydeen oo saakaad waalantiin mase shalaad waalaydeen? Wardaaya dalka, wardaaya dalka, halkaa ku booda, halkaan ku booda, halkaa ciidanka baaba ayuu ku baaba'ay, dalka baaba ayuu ku baaba'ay. Kuwa la iska horkeenaya maalin walba la dilayo yaa loo raacanayaa? Yaa qaadanaya responsibilitykeeda? Wiilasha baaba'aya yaa qaadanaya responsibilitykeeda? Caawa cadow lama dagaalamayaan, mid walba midka kalea lagu soo celinaya inuu asaga isdilo. Xasanna waagu yimidaan idin iri dowlad aad macaashtaan iska daaya hadduusan qaacidi ka karin oo ciidan uusan baabin kab aniga wax igu siiyey. Habeenkuu Xasan yimid baan idin sheegay. Caawana Dhuusamareebuu qabiil la fadhiyaa. Ha Puntland, Puntland he Cali Xoosh odaga xunoo kintirka ahaayo xaniyaha kubaafka weynaayo joogay, ii sheeg, wasiirka arrimaha gudaha miyuu ahaa? Ay waxaa leeyahay asagaa loo diray he, ina diyaanaa loo diray. Haddaan he jagada waa laga qaada, kuwa kalea loo dhiibaa, Daarood kaloo carcartiyaa loo dhiibaa. Caawaa la idinkugu shirayaa, caawuu ku shiraya ilaa xalay. Iyo Puntland in la baabi'iyo waaye, asagu baabi'is ma ahane, waddan nabad ah ma arki karo. Laakiin Puntland ma baaba'ays, wallaahi oo bilaahi inuu Ilaahay baabi'iyo mogiye. Aadana ban inta fariistaan ku Dhuusamareeb fariistay inuusan waxba ka bedelaynin.
Waxaad jealous ka tihiinna anu waan garanayaa. Saciid Cabdullaahi Deni baad jealous ka wadatiin iyo Puntland isku tashiga isku tashatay, haykal dowladnimo bay buuxisay, salkana u saaran tahay. Wallaahi waa magaci Ilaahay iyo bilaahi inay go'do intaasaa wallaahi ka xigta oo bilaahi. Caalamkuna waa rabaa laydinla noolaa waa dameer farow baa tiin laydinla noolaa waa habartii miyaa suuqa maraysa markaasay inta dircasaa ugu dhegtay annaga nagu dhaga hadle huu dalkee wada leedahay. Haddii lee dalka caawa Puntland la yidhahdo kulligiin soo bar baa idinku kacaya. Ha ha, waxa waaye, ha ha ha, dalka soo ku yahay. War aan kula noolaado kulama noolaan kara, aan kaa tago waa kugu dhegaya, maganad baan ku ahaanaya. Masayr fool xun baa idin galay. Naagahaa jaqafiya la siiyaa markay masayra, laakiin nin ninka masayray cid garan karta male wax la siiyo. Waxaad ka masayrtaana Siciid Deni baad wada baaba'aysa. Hay, Axmed Madoobaa lagu duulaa, waa la keena. Maxaa u keenaya markaa keenaysa? Axmed Madoobe dalku wax ku leeyahay, dalku wax ku leeyahay Axmed Madoobe. Anu dadka sidayda siyaasaddan isku ceyrsanaa, qof shisheeye iyo markuu soo galo iyo qofka sokeeye markuu soo galana, kan sokeeye si kasta haddaan isku necebnahay waan raacaya. Axmed Madoobe intaasoo sanaan waxaan lahaa war dalka iyo dadka, war dalka iyo dadka. Laakiin caawa adigoo masaari wadid iyo Axmed Madoobe, Axmed Madoobe waa dhiiggayga, isagaana fadhiyaya. Xasan maxaa ka bedeli kartaa marka? Ma waxaad mooday odagaan maskiinkaa Sambaraako oo caawa aakhira iyo adduun midu jooga aan la arag? Caawa dalkii shalay quruxda badnaayoo loo dhiibay maaragteen adigu Etoobiyaan bisaa difaac ku jiray. Ilaah Maxamed Qaaliqaan ku dhaarta, Koonfur Galbeed oo dhacaawa saasay u haawanaysaa. Laba habeen inuusan Sambaraaka uusan Koonfur Galbeed seexan karin laba habeen. Waa cararaya, waa jaranya. Hadda Dhuusa Maree markuu kasoo noqdana wuxuu rabaa inuu yidhahdo waa he la igu dhegayo, caalamkii ah igu dhegan. Xasan caalamka iyo shaqsiga Soomaaligaana caalamku ka baqa. Sirtay ka hayaana waa sirta lalahay kaniisaduhu u geli jiray. Wallaahi oo bilaahi qof yaqaanaa loogu dhaartahay. Caawa fariisa hadduu yidhahdo ninka xiirano labada lugood buu isku waa dhiidhiibsanayaa sidii gabar yaroo haddeer la guduusaa u dhiidhiibsanaya. Haddii aan anagu nidhaano war waxa sida kada hee, waxa waaye he dowladnimadiyaa lagu cayaaraa hetay he, waxa waaye dalku waa socdaa hetay he, uu kuleeyahy adaa u jeedid buu rabaa been inuu ku laqsiiyo. Adaa u jeedid buu kuleeyahay ha beentaan laq dam isku sii. Waxaa yidhi wuxuu suu labada naagood labada gabdhood ka guursada beenaalaba. Haddaabaad u jeedda asagoo 70 jir inuu beenta qurquranaya. Waxaa siduu laba naagood ku guursaday? Waa anaa isweydiiya. Xalana ama caawa haddii looga yeero stop Xasan, haddii la yidhaha hayehe walaalkay, haye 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 ule gabar la gudo isku aruurto, waxaad moodaa naag umula oo la yidhi labada lugood isku dhawaysaad moodaa. Soomaali ma u yimid, lugna wuxuu geynayaa Raas Caseer, lugna wuxuu geynayaa Raaska Bood. Hooyuusan ka xishoonayn, aabbuusan ka xishoonayn, wiil dhallinyaraa uusan ka xishoonayn. Waa Shabaab gafuura duub. Ninka maalgeliya waa Xasan Mooryaan. Maxaa ka bedeli kartaa? Aawa habrii laamiga kuu taagnaa carar habartee hadasho dambe ay dhalay baan haddana afkayda kaga wada kaadin. Naagahaabana caydooda keeni karaaba. Car habar Xamar inta saa u wareegtaan kor laba lugood isdaba dhigta. Car caawi kadib annagaa noo soo marisa message. Xasan tog weeye mooryaan ah oo qaa'inul waddan ah oo Shabaab ah oo masaari lacag inta ka qaatay raba inuu dalka keeno. Abey Axmedna caawa waa ogyahay. Wallaahi baan gobolka Gada kuwa joogow haddaad cirka u oloshaan inaan maamul goboleed laga dhisay dhidhid. Waa hooggiina wuxuu caawa la fadhiyo, meesha uu la fadhiyo waa hooggii, hoogga ummad, hooggiinu ka shaqaynaya. Durusa wax u ogolayn, Daarood buusa wax u ogolayn, Raxan Weyn buusa waxba u ogolayn, beesha reer Xamar buusa wax u ogolayn, beesha Jareer Weynuusa waxba u ogolayn. Aryaa unukaa noolaahaynaa dayhe uu kuleeyahay dalkan he waxaan rabnaa boqortooyo camal in la isku dhiibaa la rabaa he dayhe ya in la isku dhiibaa la rabaa. Ha nin Daaroodka haddaan ay u gudubto dadkay waa baraarugeen, kursiga heli mayno. Habar Gidirey hal ninaa iska soo soocaysan Hawiye haddaan nahay annagana waa idin raac. Waa nin weyn oo lagu yiri mas-uuliyad baa loo dhiibay. Daarood laba labaa la isugu diraa, usugaa la isku diraa. Daarood ganacsadayaashooda, tuugooyinkooda caawaa wada fadhiya. Hal nin oo war waxaan ka daa sida waa wada leenahay dalka oranaya kuma jiro. Ha Shabaabaa lala dagaalamaa, ma ogtihiin ciidanku inuu soo asagaana Shabaab ah? Afkuu Ku cunay buu kugu weydiinayaa Xasan. Nacdal baa kugu taal, Xasan Beenaano, dayus foqal dayus. Anaa qure, bal habartii iga kaa celinayd banaanka usoo saar. Beenaalaa tahay, qabuuraha kuwii ku jiraa kaa ashahaatay, kuwa nool intay iska daysid. Xasan Muqalas caalamkana meel uu Xasan caawa aadi kara kuma jirto. Caalamka dhanna hadduu isku keeno, dowlad uu caawa u duuli kara Xasan lama arko. Shabaab baa meel walba u taalla iyo Muqalas. 100 qofood u didaa aryaa beesada ka gurbiyahe. Ha hebel 30 ha laga qaada, waxba ma haysta, madax ma haysta miyaa? Ha 25 ka soo qaada Muqalas. Maxaan ku iri? War maxaan ku iri? Wallaahi Xasan iyo wiilka caawa Etoobiya jeega Abiy Axmed ah, Soomaalinimada iyo muwaadinimada iyo dalka haddii loo naxaliila, wallaahi Abiy Axmed baa kaga dhow, oo bilaahi Abiy Axmed baa kaga dhow. Ilaaha Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay, Abay baa kaga dhow.